Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waan idin salaamay dhammaantiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa maxay order flow. Order flow suuqa one hour-ka qaab noocee ula socdaa? One hour-ka wuxuu ii go'aaminayaa maxaybaa dan doonayaan suuqan sell u raaco. Sell baan doonaya inaan u raaco, soo maaha? What waa maxay order flow one hour-ku? Xaguu u jeedaa? The last zone oo wax saaray mee? Hadda eeg, marka order flow waxa weeye waa zone saaray. Hadda bartaa zone baa ku jira, soo maaha? This zone, in zone kala saaray ayaad soo eegaysa sida isagu uu zone u noqdo, fahanti? Anu idhahdo zonekaasa suuqa yahaya. Mar walbana zoneka u dambeeya ee suuqa wax ka saaray ayaa aniga order flowga ii haya. Isaga ayaa markaa la soconaya. Anu markaa waan soo eeganaya the last zone halkaas eedanaha, zoneka u dambeeya zonekaas saaran soo eeganaya. Waqtiga doonta igu qaato, waan la soconaya. Ka meesha la gaadhaan soo eeganaya marka. Okay, this zone is meesha ku jiray. Marka zone zonekaasa meesha ku jiray, smart zonekaasa meesha ku jiray, smart ka meesha gee. Zoneka ayaa saaray. Zoneka this zone baa saaray, ma fahanti? Or xataa kaasaa saaray waan dhihi karnaa, smart isagoo ka kacay dhaqaaqa saaray, smartid. Okay, kan markaa dee isaguna waxuu saaray markaa inoogu dakaaba. Okay, hadda kan ma la saaray? Kii u dambeeyey wax saaray kan buu noo ahaa. Ma la saaray? Haa. Yaa saaray? This zone baa saaray, ma fahanti? Kaasaa marka aniga ii haya order flowga, ma fahanti? This supply zone ayaa ii haya. Inta supply zone suuqa hayo, aniga wax sell ah aan baaraya, wax buy ah aan baaraya ma jiro, sellkan baaraya, ma fahanti? Hadda zone kale meesha ku jira somaa, kuwan dhan waa lala saaray, kaasumaa saaray. Zoneka dambe aan haddii la saaro dhihi karo, kaasaa la jooga. Zoneka dambe haddii la saaro, ka saaray baan sii eeganaya suuqa maarta. Zonekayga haddana wuu saaray, smart. Yaa saaray haddana leeyahay? Zonekayga lama saarin. Yaa saaran leeyahay? Kan baa saaray, smart. Intuka suuqa hayo buy baan la jira. Haddii kaa lasoo saarana si tabti kaasa fursada buyga ka dhisay. Haddii la saarana kaa kii saaray baa yahay fursada buyga. Marka bartiisa ka dhisanaya, technicalkiina waa la socdaan, smart. Waa lagu warwareegaya. Hadda waa la saaray. Yaa saaray? Who is that zone? Zoneka ayaa iga saaray. Kan baa iga saaray, smart. Hadda kaasa marka aniga order flowga ii haya, smart. Ama wax trend aan ninka dhisaya ma jirto, order flow kaliya tan dhisay. Zone kale one hour meelaan ku jira oo dee waxa ku jira kaa kii saaray, kan oo kale ayaa ku jira, smart. Zonekaas oo dhan baa meesha markaas ku jira. La rabaa in dee aad soo ogaatid yaa saaray. Ay fahantay? Hadda markaa zoneka ugu dambeeyay wax saaray waa supply zone. Inta supply zone suuqa ayaan sell baan ka baaraya, ay fahantay? Kan haddii la saarana dee mid ka saaran sii calaamsan isagana. Okay, kan weli lama saarin, waa soo laabtay. Marka intaanu sell baan baaraya. Hadda meesha sell baan ka baaraya, 15 minute kan u degaya. Ila zone kan haddii la joogo waxba igama gelin, supply zone baa suuqa hayee, smartid. Alaabteeda martaa barta ka raadsanaya waa kan zonekayga entryga. Saasoo kale markaas ugu xidhaysa zonekayga. Waxaan leeyahay fursadaan ka dhisay. 5 minute kan u degaya, 5 minute baan ka raadsanaya scenario two meeshaas. 15 minute maadaama down tanan yahay, 5 minute impulsive ka hore uu leeyahay. Yes, impulsive ka hore uu leeyahay. Kana waa leeyahay, waa la iga saaray, soo maha? Yee, liquidity waxaan soo calaamsanayaa wuxuu waa intaas trade-ka sida order flow. Imika order flow hoos buu jeeday, soo arkin? Soo ma kuu sheegin order flow in hoos u jeedo? Meesha waxaa ku jira liquidity qurux badan, qurux badan baa ku jirta hadda oo saddex candle ka kooban, liquidity on the top way. Ka laga imaado trendigii iyo wixii kala dhisiisay. Hadee intan waa zoneka entryga soo calaamsanaya marka. Okay, zoneka entryga sideedana markaa waxaan ka fulin lahaa haddii bartaa lagu soo laabto suuqa waan sell garayn lahaa, smart. Haddii lagu soo laabto waan sell garaynaya. Halkaa waa sellku ka dhalan kara. Hadda bartaa la maraya ayaa sell laga qaadan kara, smart fahmi? Waana iskugu soo socota. Haddii keena caadigaa la tagana dee enough for me.
Halkaasaan markaa 1 minute kiyo iska raadinaya. Sala maraysa maanta 1 minute kan waa layga dilay. Saan usoo sell garay. Smaad fahmi? Waan la soconaya markaa suuqayga. Waa sii daayay badi. Okay, 1 minute ka laga dilay. Yeah, suuqa markaas soo sell garanaya. Ta waa waxa weeye fursad qurux badan halkaa markii 1 minute la dilay lasoo laabtay. The best waa chance wey, waa 40 pips and the 50 pips inta suuqa maalinkii laga raadiy. Order flowgna weli waa ila jira. Wana markaan tago weli zonekayga lama saarin. Smart, laakiin order flow kaas hadda ii hayad. Smart, meesha fursadda ku jirta isaga waan dhisanaya. Smart, what is this? Fahanti? This is a scenario 2 qurux badan. Halkaasaan kasoo geli lahaa sama meesha 1 minute kan kaato laga jebi. Order flowgna weli waan la socdaa. Ogow, iminkana waan ku tusaya order flow saan la socda. One hourka. Fahanti? Zonekayga lama saarin dee meel kalaan kasoo calaamsaday 1 minute kamaa soo calaamadsanay. Waa kan. Markii la saarayba dee waa lasoo laabtay. Smart, xataa haddii aad kan kale sii sugi lahayd. Kan kale haddaan sii sugi lahayd inta la saaraa haddana kale lagu soo laabtay. Entryga valid waa ka ahaa. Smart, sidii sellka bartan baan ka gelaya. Waxaan ku uri qaabka sellka loo calaamadsan jiray maxaa zonanka kugu soo targetkana waad garanaysaa. Oo imika halkan markaan ka galo 1 hour kan tegaya. Halkan markaa stop losskayga waa labadan zone dushooda. 35 pipskaas imbalance kana soo calaamsanay. Where is my west imbalance? Waa bartan at the zone. Smart, waa the best target baan ka heli lahaa. Waa ka igu soo dhowday. Waa 100. Smart, waa order flow. Order flow hoos buu jeeda. Weli waan sii sell garaynaya intan ka gaadho maadaama order flow weli hoos u jeedo. Smart, hadda zoneka baa la saaray. Ka kaala tradeyadan ku dhisay. Kan baa la saaray. Yaa saaray? Waxaa saaray kan aan fursadda ka dhisay yaa saaray. Smart, kaasaa markaa meesha ka saaray. Kaasaa meesha ka saaray. Waa kaasaa ka saaray. Zonan kale ma la saaray. Waxaa dhan isagaa saaray. Every zone isagaa saaray. Ka markaa imika la joogo calaamsan dee kan kale meesha kuma jiraan ilaa isagaa saaray. Zonanka kale isagaa saaray. Waxaa dhan isagaa saaray la dhahay. Smart. Okay. Meelahan oo kale ah. Okay, zoneska ayaa meesha ka saaray marka. Zoneskaas haddii la saaray. Okay, waa la saaray. Okay, iyaga ma la saaray. Okay. Okay, waa la cunay. Isaga un baa saaray. Smart. Si weli kor buu u jeedaa aniga order flow. Hoos buu jeedaa baan leeyahay. Hadda zoneka baa la joogaa marka. Zone xaggan hoose in la imaadaan ka sugaya pullback-tana sad kalan ka raadsanaya maadaama weli order flow zonekaas yahay. Smart, pullback markay timaado waa taas fursadda kalan ka raadsanaya. 15 minutes kan la aadaya another zone kale meesha ka raadinaya. Yeah, this is zone. This is 15 minute zone. 5 minute kan degaya 5 minute counter and break even baaray. I have 5 minute counter and break waan haysta. Waxaan baarayaa marka. Liquidity alaabtii kala baranaya waa kala liquidity-giiba. Bartaasuu yaala. Liquidity on the top. Matt, zonka intaga soo calaamsan. Tan waxaan ka hadlayaa volume iyo inside zone iyo waxaan kuu sheegay ma. Kaliya tan waxaan ka hadlayaa maxuu baashi dee intaa taqaano ayuun baan order flow ku dhex gelinaya. Haddii kale ku soo laabto waa valid order flow wey. Fahanti? 1 hour waa valid order flow wey. Barta lagu soo laabto waa anu waa sell gareynaya. Okay, marka waxaa lagu soo laabtay 4 hour zone baan filaya. Yeah, 4 hour zone baa lagu soo laabtay. Kurtigeyda kana kaas iyo kurtiga isku dhex jira soo ma. This is a 4 hour zone ayaa lagu soo laabtay. Sidaas ay ka dhaqaaqi karaysa. Waa in zone-kan usoo raacaynid. Stop loss un baa weynaanayay. Laakiin sidoo kale still waa fursad meesha ku jirta. Order flow waa hoos u jeeda. 50 pips soo noqonaya marka ma qaateen batan oo kale ah. Laakiin 1 hour kaygaan la soconaya order flow marka laga yimaado fursadaha suuqa. Zone-ka la saaray hadda mee. Wax zone oo kale la saaray ma jiro. Kaa marka la saaro un baan still order flow xaggaa sare laga haya. Maaragtay waxaan kale waa 15 minute zone. Suuqa hoos buu weli ka rabaa. 15 minute pullback loo sameeyay soo ma another trade.
Kaas zonekaasaan ka qaadanaya. Smart fursad kale wey ka qurux badan tii hore. Smart suuqu waa waxa weeye waan dhalaalinaya. Weli zonekayga lama saarin ilaa kan la saaro. Maarata sida halkan counter bay ku noqonaysaa, labaad bay noqonaysaa. Hadda best trade aniga ku kolaa zonekaas fursad ka dhisay. Haddana mina ogahay, laakiin waxaan ogahay inuu order flowgayga la jiro. Anaan ku aan fursadda barta ka qaato aanay waxba i yeelayn. Smart trend waxba ma trend ma dhisay imkan, wax trend ma dhisay. Order flow kaliya tan isku haleynaya. Hadda suuqa waan la socdaa, another pullback loo sameynaya, waa sell gareynaya inta ilaa iyo dee suuqan order flowgayga laga jebinayo. Wakaas hadda waa la jebiyey, zonekayga waa la jebiyey. This zone yaa saaray marka? This zone, this AC canalkaas baa saaray, isaga ii haya. Marka haddii kaa la iga jebiyaan, buy sellka waan ka iska ilaalinaya. Kaasa markii hore hayay soomaha, intii hore sell baan kasoo raadinayay. Hadda waxa ii haya kaas. Smartid zonanka uu saarayna de waa kii imika aan calaamadinna uu saaray badda, kaasoo kale uu saaray. Smart kanoo kale hadda isagaa saaray. Smart ka hadda la joogana kanoo kale uu noqon karaa, or maybe kaa mid ka hooseeya noqon kara, kaasoo kale uu noqon karaa bade, or maybe kanoo kale. Zonanka isoo calaamadi marka adugu zonekan iyo calaamadi, kan kale iyo calaamadi. Waxaan oo dhan zonan inay saareen de way iska cadda oo kor bay u socdaan, soo maha? Okay, zoneka de waa kii ugu horreeyay la saaran filaya. Kan waa mid dambeela, weli lama saaray, kala joogo weeye. Kii hore waa tii la saaray maata, weli full body kana kuma soo xidhin. Smart zonekaas marka la imaado waan soo sell gareynaya, ma fahanti? Newska hadda soo qiimeynaysa NFP weeyaan filaya, ma maaha? Waa soo qiimeynaysa sidii xaladii loo qiimeynay. Deedna haddii sell kusii socon waa soconaysa, laakiin still imika order flow hoos buu ujeeda. Waa kaas, suuqu weli hoos buu u socdaa. Zoneka kale waa la saaray. Yee, this zone yaa saaray? This zone yaa saaray? This zone baa saaray de. Smart sida kii haddii la saaro sidii sellkan waan iska ilaalinaya, buy baan suuqa usoo tumaya. Smart kan baa hadda la jooga, kan iyana saarin, kii hore haddii la saaray soo sell garaynaya suuqa inta kala joogo. Okay, waa la saaray. Yaa saaray kan? Supply zone-kan yaa saaray? Demand zone-kaasaa saaray. Demand zone-ka marka la yimaadana waan buy garaynaya suuqa. Haddii isaga la saaro ma sheegin, laakiin inta isaga la joogo waan buy garaynaya. Maarata halkaasaan ka ogaan lahaa in suuqa buy aaday. Smart zone-ka kale yaa saaray? Dee kan oo kale hadda kan baa saaray. Waxaan oo dhan kaas hadda saaray. Ka haddii la iga saaro dee ka kac weeye. Smart ka haddii la soo saaro sellka waan ka baaqsanay. Smart fahmi? Kaa la saaro buyga waan iska daynaya, baan sell baan suuqa soo tumay. Okay, yaa saaray kan? Kan baa saaray. Saasaan suuqa ula soconaya. Smart fahmi? Sell baan ka rabaa, pullback baan ka rabaa, sell baan ka rabaa. Aan la socda anigu, waxba iga dhuuman maayaan. Sellkii waan ka hayaa. Smart kan yaa saaray? Kan yaa saaray? This one yaa saaray? This one, this one baa saaray. Smart zonekaasaa meesha ka saaray. Sell baan kasii rabaa. 15 minutes marka loo dego pullback way noqonaysa. Sell baan ka rabaa. Smart still waa inaad soo qiimeysid dee. Kan oo kale waxa laga yaabaa inaan zone ahayn. Hadda waa inaad soo qiimeysid in zone saaray dee. Waa inuu dee zonekii uu saaray, weli zone muu saarin, laakiin kaa horaa zonekii hore saaray. Smart hadda isagii baa la yimi, weli sell baan ka diyaarinaya. Smart sell baan ka diyaarinaya, waan la soconaya suuqa. Kan yaa saaray? Kan yaa saaray? Kan this zone baa saaray, soo ma? Zonanka marka meesha marka la marayo, zonanka la joogaan soo calaamsanay. Haddana suuqa sellkaasaan mar walba buy sell baan u diray mar walba. Muu joogo cirka dushiisa. Zonanka baa calaamsanaya, zonanka this zone oo kale calaamsanaya oo another zone kale. Smart zonankaas oo dhan ba soo calaamsanaya, zonekan oo kale, every zone saddexdaasaan markaa ku darayaa. Kala yimaado kan oo kale, marka la yimaado waxaan ka rabaa buy. Idna suuqa intuu yimaado idna sell. Weli order flow hoos buu jeedaa. Okay, hadda waa la saaray. Yaa saaray? Cabdigan. Cabdigan waxaa saaray, Cabdigan baa saaray. Cabdigan ilaa yaa la saaro dee 1 hour trend baa ii socday. Order flow kaliya tan maaha, trendigii baa la socday suuqu. Hadduu 1 hour ka down trend hadda wuxuu ku qasbay in hoos soo aado. Smart marka waxaan ka rabaa suuqu in hoos soo aado oo dee ilaa maadaama trendiga hoos yahay. Haddii imika buy baan ka rabaa. Fahanti? Intuu order flow la jiray yahay buy baan ka rabaa. Haddii la soo jebiyay marka 1 hour trendiga dee hoos buu jeedaa, soo ma? Waan la soconaya suuqa, buy baan ka rabaa. Smart buyga waa imanaya. Hadda zoneka kalaa meesha laga saaray.
Kaa ma la saarin? May, weli lama saarin, laakiin still kan baa noo haya. Isaga la saaro ma ka tanaasulna. Maaragta suuqu intaas consolidation buu dhexinaya, waka buy buu ku socdaa. Okay, these zones marka ayaa meesha ka saaray. Zonekan oo kale meesha ka saaray, zonekan oo kale waxa saaray, kaasoo kale waa soo maaha. Kaa waxa saaray, kan waxa saaray, cabdigaas ha saaray. Cabdiga haddii la saarana suuqa waan soo sell gareynaya. Marka la imaado isaga ka. Okay, isaga weli lama saarin. Dabada aragta waa ka buygii, weli waan buy gareyn. Haddii isaga la saaro ma sell xiiseynaya anigu. Kan newsyada soo baxay, newsyada waa qiimeynaysa. Hadda kan yaa saaray? Kan this zone baa saaray, afka lagu hayo hadda in la jabiyo u dhow. Smart waxa weeye weli sell baan suuqa ka rabaa ilaa la saaro mooyaane. Sellki waan ka haya. Smart waxaana zoonana waxaa saaray marka kaas baa saaray, kaas baa saaray. Smart hadda imka order flowga ma ku dhumanaya? Waa kaas. Zonan kale dhan kaasaa saaray dee, wax zonan kale kuma jira meesha. Smart ilaa zonekan oo kale la saaro, weli waa suuqa sii sell gareynaya. Anuu suuqa weli order flowga hoos buu jeeda. Pullback waan ka rabaa. Hadda zonekii baa jooga. Hadda waa qasab inuu suuq sell soo aado. Waa soo socda, anuu suuq soo socda. Okay, zonekii may zoneka ka dambe u ahayna, zoneka kan buu ahaa. Zoneka waa kaas. Ila kaasa waxa wada saaray isaga supply zone haya. Isaga la saaran baan u buy gareynaya. Okay, waa la saaray. Yaa saaray? Kan baa saaray. Hadda waaba la saaray isagiina. Smart marka newsyada soo baxaya, newsyada ma qiimaheedu sii soconayo. Waxaan way isku dhex jiraan, ma fahantay? Keliya tan maaha dee order flow keliya tan. Kaasoo kale la saaray in kaa lagu laabto dadna sellka. Smart waan la soconaya anigu, waxba iga dhiman maayaan. Waa kaas, sellka waa soo socdaa. Zone marka hadda zone walba hadda intaasoo dhan suuqa maynaan sell kusoo wadin. Fursadaha adduun ka qaadan lahayn fursada ka dhiganay 15 minute-ka fursadaan la socon lahayn, 1 hour-ka, every, laakiin order flow imka la socon. Suuqa still zoneka markuu newska soo baxo waan la soconay. Newska ma sii soconay ma sii soconay, tabti la soconay, order flow la soconay, ma fahanteen? Marka waa advanced order flow. Marka waxaa leedahay adigu zone soo halkaas zone maaha, waa demand, waa waxa weeye somaada demand zone soo maaha. This demand zone ugu dambeeya wax saaray waa inuu yahay, ma fahanteen? Isaga haddii lasoo saaray, kii saaray ayaad soo qaadanaysa, isaga suuqa kuu hayo, ma fahanteen? Inta isagu kugu hayo fursad sell aad raadsanaysa, ma fahanteen? Sellka buyga waad ka dhacaysa. Smart sell kaas haddana mid kan haddana kana mid kala saaraya de. Kan marka mid kala saaray isagana fursad buy sell kale ka raadsanaysa. In isaga la imaado qasab maaha, laakiin waa inuu kula jiraa dee. Zoneka u dambeeya wax saaray waa inuu supply zone yahay sell qaadanaysa. Saan kale markuu yahay, haddii bartan uu zoneka AC kana ku halkan yahay oo deedna aan halkan pullback timaado oo halkaa ayday timaado, deedna 15 minutes zone yar ay ilaa ku timaado, ilaa 1 hour zone kan wax ku qiimeynaya. Dee order flow sell buu jiraa. Maxaan ka rabaa haddana inuu hoos soo aado, haddana halka fursad aan ka qaato, shuruudihii kale aan ka helo. Haddana maxaan hayaa? Halkan kala imanaya oo zone kale haddana kan oo kale wax saaran soo helaya. Waa in isaga haddana pullback soo laabato, haddana sell baan ka rabaa. Inta hadda marka zoneka u dambeeya wax saaray la saaray waa kan. Zoneka u dambeeya wax saaran baa mar walba adiga suuqa kuu go'aaminaya inaad sell u qaadatid, inaad buy u qaadatid, fahanti? Zonekaas u dambeeya wax saaray, zone demand zone meesha ka saaray. Haddii isaga la saaro, kii saaran raadsanaya marka, maaragtay? Hadduu 15 minute trend ku saaro waa cajiib. Lagu soo laabtaa fursad buy macaan baad qaadanaysa, maaragtay? Ila order flow kula jeeyay waa order flow cusub. Marka haddana suuq marka soo noqoto trendigina dabaad la soconaysa brother, iyo newsyada iyo waxaan waad isla soo soconaysa, fahanti? Marka advanced baad dad order flowga fahantid, wax badan aad kusoo qiimaysid, ma fahanti? Marka saasaad kuwaas hadda meeshaas waxaa ku jira zone, zonekaas zone badan buu saaray, waad calaamadsanaysa, smart waa kaas. Waxaa dhan buu kaa meesha ka saaray ayuu soo saaray, wixii isagaa saaray. Dee waa order hoos baa loo socdaa weli, smart. Ilaahay zonekan la saaray adugu tallaabo ma qaadaysa. Okay, isagii baa la saaray. Yaa saaran le? This guy baa saaray, smart. Oo zone kale hadda meesha laga saaro, kanba kanoo kaleba zonekan saaray, isagii baa la saaray, kan baa saaray. Weli order flow kor buu jeedaa. Haddana waa kaas, still kor baan ugu wadaa anigu ilaa hadda zonekayga laga saaro. Ilaa kan la saaran wax ma sell garayn karo. Waa la saaray, wuu istaaga. Yaa saaray? Kan baa saaray, smart. Zone kalaa meesha ku jira. Hadba saad ula socotid bay ku xidhanta. Weli waa hoos baan ka rabaa. Waa la saaray. Yaa saaray? Kan baa saaray, smart. Kan baa saaray. Waa advanced, waa wey, waa hoos baan wadaa. Waa kan. Kan yaa saaray? Kan baa saaray. Smartid waa kan. This guy baa saaray.
Weli sell baan ka rabaa suuqa, sellkan la jira smart. Waa fursadahayga markaa pullbackyadan dee fursadahan ka raadsanay, maadaama order flow hoos u jeedo, the more 100 trades baa heli lahayd. Meeshan oo kale hadda 15 minutes marka lagaa jebiyo buygaas waa soo raaci karaysa. Newsyada hadda waad la soconaysa, newsyada waad iga bartay. Soo hadda advanced order flow mata ma fahanti? Ka lacagaha imika anu lacagaha hadda kuwaygi maaha, qof kale trading baan ku jiraya. Lacagahaas aad trade meel tabta la socotid. Smart zone kuu dambeeyay wax saaray, where is the last zone oo wax saaray, ma fahanti? Ayaan la jeedaa. Haddii demand zone wax saaray, buy baa raadsanaysa, sellka intaad ka maraataysa oo ka maraateynaysa. Haddii uu demand supply zone wax saarayna, dee buyga waad ka maraateynaysa, sellka la jiraysa. Haddii demand soo kale soo saaray oo supply zone meesha ku jiray saaray, waa sell garaynaysa, ma fahanti? Ama waxaan arkaa kaa soo horjeedo, laakiin de 15 waxaad u baahan tahay 15 minute, 15 minute dhinacu u jeedo mar walba fursad u qaansama. Haddii order flow kula jiha yahay oo sell yahay, laakiin oo trending uu buy yahay, de waxa ma qaadan karo. Dee trending waan u baahanahay, shuruudii kama baahanahay, entry waxaan u baahanahay wixii entrygii shuruudihii entry ku qaadanay. Simaad fahmin? Marka mar walba aad haysatid order flow, waxa weeye zoneka markuu saa ku yahay, zoneka saara, zoneka kaa saara ayaa suuqa ku haya. Kan kalaa ku jira, kana mid halkaa ku dhex jiri karaa, hadda kalaa ku dhex jira, isaga uu saaray mid halkan oo kale ku dhex jira ayaad aragtay halkan kale zoneka supply zone baa demand zone baa saaray. Meelahan oo kale fursadood ka qaadan karta. Haddii halkan la yimaadana waa cajiib. Haddii dhexdaa 15 minute la yimaadana, shuruudii baad ka raadsanaysa oo buy. Haddana supply zone kale meesha ku jira baa la saaray, ama demand zone weyn hala joogo ama supply zone weyn hala joogo, waxba wax kasta hala joogo, kan yaa saaran leh, kii saaray meelahan buu ku jiraa, soo maaha? Demand zone meelahan ku jira markaa ka buy gareynaya. Si maaragtay, waa cajiib weeye. Order flow isaga kuu go'aaminaya suuqa. Ka kalaa la saaray, mid saareen ka raadsanaya meelahan lagu soo laabto, waan buy gareynaya, ayaan buying baan la jiraa maalin, fahanti? Buy, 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 buy. Suuqa marka buy baa dhakada kaga riday. Soo ma fahmin? Kaasaa ula soo soco order flowga, sida soo saaray soo samee, sawirro badan ka diyaari si aad u fahantay suuqa jihadiisa iyo suuqa dhinacu uu u socdo, adoo la kaashanaya trendiga, newsyada markaa suuqa ka soo baxa. Newskaas oo kale imika dee newska markuu soo baxo soo qiimeynaysaa, xogii baad kala jaraysaa. Wuxuu kuu sheegay inuu markuu in yar soco soo kala wareegay. Smart wuxuu kuu sheegay inuu zone weyn joogo, wax kasta kuu sheegay, order flowgina soo rogmaday, fahanti? Marka videoga u horeeyay ee order flowga noo ahaa waa kan. Kan markaas isaga iska dhamaystira. Dee zone soo saarayna dee dabka ka soo rid, ma fahanti? Every zone oo zone saarayna waad soo cadaabaysaa, fahanti? News kastana waad practice ku sameynaysaa. Waxa adiga ku anfacaya, saaxib, markastoo waxa adiga ku anfacayaan, soo maaha? Aniga ma anfacayaan dee, aniga already waan bartay oo hadda aniga waan ku shaqaysanaya, dee aan doonaya inaan dee aan nolosheeda ku horumariyo, aan nolosha familkeyga ku horumariyo, dee aan wax badan aan ka sameeyo suuqa. Waxaa ka mid ah newsyada soo baxaya, waxaa ka mid ah trendiyada, trendiga suuqa siduu u socdo, waxaa ka mid ah order flow waxay hagaya targetyadayda waan kuu sheegay, imbalanceyada suuqa, meelaha igu soo lowga igu soo dhow iyo highga igu soo dhow. De wax ugu kaa dhiman ma jiro. Waxay ugu kaa dhiman inside zone wax loo yaqaano ayay igu kaa dhiman, ma fahanti? Iyo dhaqaaqa gaaban iyo dhaqaaqa dheer, labadaas ayuu kaa dhiman, oo iyaguna dee tradeyadeena aan qaadanayno qayb ka qaata, iyo tradeyada nooca A pluskaas haddaa adigu ku dhaqmaysid, haddii kale adiga ku jirto. Haddaan kula scenario one ka dhac, haddee micno gaara kuma odhan. Scenario one-ku waa 15 minutes markuu saa u socday, 15 minute ka dhaqaaq baa soo jebinaya. Miyaad haysataa markaa 15 minute trend caadi ah? Waa maya. Liquidity waxaa halkan dhiganaysaa, marka halka lagugu soo laabto fursadaadii baad ka qaadanaysaa. Waa khalad weeye, ma fahanti? Waa khalad maaha, waa fursad dadku ay qaataan, laakiin dee shaqaysana laakiin liquidity weeye, laakiin 15 minute jihaysan ma haysatid. Hal dhaqaaq baa lagu soo jebiyey. Haddii laba dhaqaaq dee lagu soo jebiyana, dee waaba ka fiican oo scenario one maaha, scenario two bay isku bedelaysaa, waa sii adeeganaysaa, ma fahanti? Laakiin haddii hal dhaqaaq lagu soo jebiyey, dee ma haysto 15 minute down trend. Haddii aanan 15 minute down trend haysanna, dee laba dhaqaaq bay ahaan lahayd somaa 15 minute down trend. Dee scenario one kaas marka waxay u baahantay inay stop loss iska aadayso, fahanti? Suuquna ma jihaysna, 15 minute ma jihaysna. Scenario haddaan ku dhaho dee scenaariyada ka dhac, already anaa soo arkay, macalinka sheegay, qof kastaa sheegay, dadka badankoodna ma qaataan. Scenario two, scenario three iyo scenario four oo shuruudo gaara wata ayaad Raadsanaysaa, ma fahanti? Marka aniga waad iga haysaa videoga koowaad order flowga. De dhowr lacagoodna waad ku practice garayn doontaa. Hadda meeshan oo kale bal in yar kaa tusay. Haddana iyadana meeshan oo kale suuqan markii soo kala wareegayay, consolidation yar ayuu galay, alaabtii ku tuurtay, zonekii u dambeeyay wax saaray ama kuwa ma naga keenba. Suuqeena kor noogu jeedaan soo calaamsana. This zone baa nagu dambeeya, soma? Waa zoneka nagu dambeeya. This zone, zone kale suuqa ma ka saara? Yes, this zone isaga ayaa suuqa ka saaray. May, this zone, zone kala saaray, zonekaas ninkii saaray wey. Supply zoneka meesha ku jira ninkii saaray wey, ma fahanti? Waa order flow kor buu ujeeda, smartid. Haddana zonanka kale dee sidii oo kale tabtii baan haddana u calaamadin. Every zone meeshan ku jira, zonekan oo kale ah maxaan leeyahay? Zonekan oo kale iska dhigan maayo. War Cabdow, zone kale ma saartaan leeyahay. Cabdow, zone kale ma saartay? Haddii uu dhaho yes, zone baan saaray, isaga ayaa hayaa. Marka yes, zone buu meesha ka saaray suuqa, zonekaasuu saaray, smartid. This zone isagaa saaray. Zonekaas weyn ee meesha ku jiray ciyaar ciyaar looma saarin. Markii lagu soo laabtayna waa aragtay in laga kacayba, smartid. Marka hawsha socoto. Zonekan maxaan leeyahay? Waa this zone, zone kale meesha ma ka saaray? Smartid, inuu zone kala saara. Yeah, zone kale u saaray. Every zone, zone buu meesha ka saaray. Marka zoneka aan meesha soo ka saarin order flow kuuma hayo, smartid. Isaga imka ii haya kaas. Order flow waa kor, smartid. Haddana this zone, every candle waa inuu zone kaa saara, supply zone caadiya ama demand zone caadiya, ma fahanti? Marka intaas waxa weeye dee order flowgii aan ku ballannay. Isla beritooda, maadaama suuqa bank holiday ku jiro, waxaan soo diri doonaa maxaa magaciisa entryyada kala duwan, scenario qaabkaad ula macaamilaysid, qaabka ugu fiican trade A+ aad u heli doonto, iyo maxay trade-yada isbuuca aynu qaadano, insha Allah isla wadaagi doona iyagana. Waxa kale aan wadno waxa weeye inside zone waxa loo yaqaano oo la'aantii trade-ka 99% aanu shaqaynin, ma fahanti? Newskan hadda waad iga haysaa. Arrinta newskan xalay talo anigii inay ku yaacnay, ma fahanti? Gebigeedaba adiga unbaa dee adiga anigu waan iga haysaa, laakiin adiga unbay kugu xidhan tahay hadba sida aad usoo practice garayso, ma fahanti? Haddii aanad soo practice garayn, waxa maxaa ma haysid, ma fahanti? Marka order flowga iyo trendiga adoo trade dhisaya, haddaad doontid trade waxa dhisin keliya order flow haddaad fahantid, suuqa caadiga baa kaa badan. Hadaad trend future mayaadan haysanin, waxaa kaa badan suuqa caadiga, ma fahanti? Suuqa caadiga waad ku practice garayn doontaa, waxaana suuqa caadiga ku practice garayn doontaa. Marka waa inaad practice caadigan hadda samaysid oo suuqii ku practice garaysid. Hadda aniga dee maanta oo dhan practice baan waday, anoo wax dee aan haynin. Meeshan oo kale xaggaasaan practice kuwa zonankayga waa kuwan, fahanti? Trend viewgaygina maaha waxaan trend view caadi aan ma haystaa, kana waan ku practice garaynaya, fahanti? Waa kan suuqayga, waa kuwan trade dambeysay aan qaatay, smaart. Waxaas oo dhan A+ kamaana helin trade waxaa suuqa soo dooda 94 iyo waxba kamaana helin, waxba maana ka helin. Hadda kan labada trade isku xigana helay hadda 2 days. Kana waxaan ka helay 70 pips, kana waxaan ka helay 50 pips, enough, smartid. Meelahan oo kale trade kale ku jiray, smartid. Kan oo kale trade kale waa, smartid. Trade way badnaa. Meeshan oo kale trade kale ku jiray oo dhaqaaqay 40 pips. Markii dambe newska soo dhaqaajiyay, news soo qiimeeyey, dee hoos buu socdaa, waan la sii soconaya. Meelahan oo kale consolidation baa lagu jiray, waxaan oo dhan maanta ka gaarsiiyey. Trade kale ku jiray, another trade kale ku jiray, okay, another trade kale ku jiray, another trade kale ku jiray, another trade kale ku jiray. Trade kale markaa khaladkan sameeyey, stop ku dhacay, laakiin khaladka sameeyey waa inside zone lama cunin, brother. Inside zone haddii aan la cunin, counter break wax walba way ka muuqdaan, laakiin inside zone lama cunin. Kaana eeg, liquidity waa kan uu shaqeeyey. Kanoo kale lama soo laaban, kanoo kale wuu shaqeeyey, ma fahanti, brother? Marka shaxda fahan. Dee khayr badan baan idin rajeynaya dhammaantiin, saaxiibayaal. Dee hawshan dhinaca bay kaga wada jirnaa. Waqti qof walba dee waqtiga haysanaa iska yar, laakiin dhinac bay kaga wada jirnaa, soo ma? Hadda dhinac baan kaga jirtaa ama dhinac baan kaga jiraa, qof walba dhinac buu kaga jiraa. Marka hadda baasha waa inaan isku meel un baa, isku hadaf un baan leenahay dhammaantiin, isku hadaf baan leenahay. Marka risk management imka xalay tole maxaan kula wadaagay? Waxaan kula wadaagay risk management, ma fahanti? Iyo trade management, laba wad iga haysa, ma fahanti? Trade management iyo risk management.
Trade-ka qaabkaad u manage garaynaysa ugu fiicanin aniga kuu sheegay, stop loss dhinaca labada dhinacba xidh. Kanna risk management waan kuu sheegay, waxaan ku uri saa saa samee oo kala jar oo u qaybi oo isku dhufo, waxaasoo dhan iga haysa. Marka waxaad iga haysaa risk management, trade management, trade wixii oo dhan, wax kasta aan kugu dhahay waad iga haysaa. Haddana volume-ka iyo waxyaalahaas ayaan kuu haya oo volume-ka dee inside zone waa volume-ka, qaabka zone-ka lagu tago, waxaas dhan waan kuu hayaa. Iyagana berito videogan beri baan kusoo duubayaa. Haddee waxaan kuu rajeynayaa guul dhammaantiin, guul bayna rajeynaya saaxiibayaal. Maca salaama.